Kulan maanta lagaga arrinsanaya xaaladda nabadgelyo ee gobolka Maroodi Jeex, kulankaasi oo ka qabsoomay xafiiska badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha gobolka iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaa ku wehelinayay ciidamada nabadgelyada ee wadooyinka. Ujeedka kulankaasi uu daaranaa waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed.
Waxaa noo qabsoomay shirkii amniga gobolka Maroodi Jeex oo aan kaga wada hadlaynay adkeynta amniga gobolka, dhammaan laamaha kala duwan ee amnigana ay kasoo qayb galeen gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saraakiisha kasoo qayb gashay shirkan. Waxaanu ku saabsan yahay dardargelinta howlaha amniga iyo isku xidhnaanta dhammaan laamaha amniga. Waxaanu sameynay jadwal cusub oo degmooyinka gobolka Maroodi Jeex oo dhan khuseeya, haddii Alla idmo, iyo caasimadda, degmooyinka caasimadda. Jadwalkaasoo ah in degmooyinka caasimaddu ay isniin kasta qabsadaan shir amni oo ay kasoo qeyb gelayaan guddiyada nabadgelyada ee degmooyinka caasimadda iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka ku yaala. Khamiis kastana maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha caasimaddu ay u qaban doonaan shir degmooyinka caasimadda, shirkaasoo lagu kala qaadanayo warbixinaha amniga iyo taliya saldhigyada. Shirka guud ee gobolkuna uu noqon doono maalinta Axadda oo ay kasoo qeyb galayaan taliyaha qeybaha kala duwan, hadday tahay taliyaha qeybta immigrationka, taliyaha qeybta nabadgelyada wadooyinka iyo taliya qeybyada booliiska iyo taliyayaasha dhammaan heer gobol. Runtii arrintani waxay daaran tahay adkeynta amniga iyo wada shaqeynta laamaha dowladda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saraakiishan iyo madaxdan kasoo qayb gashay shirkan.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.